Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka dhacay qarax lala eegtay gaari basa oo ay la socdeen koox ciyaartooy ah oo ka dhisan magaaladaasi. Sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan Kismaayo, gaariga qaraxu haleelay ayaa gebi ahaanba gubtay. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaaray ciyaartooyga, waxaana dhintay afar ka mid ah, sida wararka aanu ku helayno. Maamulka Jubbaland weli faahfaahin kama bixin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxaasi eheladooda, waxaana uu Alle uga baryey kuwii ku dhaawacmay inuu caafimaad siiyo. Cabdiqani Booses, BC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.